Somaliland oo ka jawaabaysa hadal Axaddii madaxweynaha Uganda Museveni ku qoray bartiisa Twitter ayay sheegtay in aysan wadahadal midow la xiriira kala hadlaynin Soomaaliya. Warqad ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa lagu caddeeyay mowqifka nooca wadahadal ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u caddaynaynaa in wadahadal kasta oo dhex mara Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya aanu ahayn midow ee uu yahay sidii labada dowladood ee horay u Midoobay ay uga wada hadlaan kala gurasho iyo in la kala tago. Sidaa darteed, Jamhuuriyadda Somaliland waxay u caddaynaysaa mar kale Midowga Afrika iyo bulshada kale ee caalamka in aanay diyaar u ahayn wadahadal ujeedadiisu tahay midnimo dambe, ayaa lagu yidhi warqadda. 11 sano ayaa laga joogaa markii dowladdii ku-meel gaarka Soomaaliya iyo Somaliland uu dhex maray wadahadalkii ugu horreeyay kadib ku dhawaaqistii gooni isutaagga Somaliland oo hadda laga joogo 32 sano. Dhowr isku day ay dowladda Soomaaliya ku doonaysay midnimo kale muddadaas, ma jirto wax natiijo ah oo laga gaaray midowga Soomaaliya iyo Somaliland. Inta badan dowladaha Geeska Afrika ma cadda mowqifkooda ku aadan midnimada Soomaaliya iyo Somaliland, marka laga reebo Uganda oo uu madaxweynahoodu sheegay in ay isku baahan yihiin labada dal ayna isdhammaystirayaan haddii ay dib u midoobaan, waxa uuna ballan qaaday in uu ka shaqayn doono arrintaas. Cabdulaahi Salaad, Dawan TV, Muqdisho.